Waxaa ila jooga Dhakab. Caawa wuxuu ahaa dabcan ciyaartooygii halkan ka qaatay abaalmarinaha ugu badan ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland iyo maamulka sportiska gobolka Karkaar ay bixinayeen. Xulka guulaystayaasha ama dabcan xulka ku guulaysta koobkii muddada halkan Qardho ka socday ayuu u dheelayay. Bal Dhakab, intaana dadka u sheegin, caawa halkan magacaaga muddo kasoo laalaabtay, maxaa ku guulaysta caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayb waaba kala ilaaway runtii. Waa mahadsan tahay horta Sahan Cable oo runtii alaaba maaragtay ka qayb qaadata horumarinta bulshada, ay ugu horeyso wacyigelinta dhalinyarada. Runtii maaragtay sportsku qayb muhiima ka yahay. Runtii meel kasta waa idinku arkaa, waan idinku hambalyeynayaa, maasha Allah. Waxaan qaatay horta waxa ugu horreeyay aan qaatay wuxuu ahaa goolka ugu quruxda badnaa, top score ama xidigii ugu goolasha badnaa tartanka, sidoo kale dhexdii ugu fiicneed. Saasaan dhihi karaa, intaasaan dhihi karaa.
Dabcan bilowgii tartanka abaalmarinahan badan inaad ku guulaysanaysa ma filaysa?
Wallaahi waa filayay runtii, waxayna ahayd rajo ciyaartoy kasta oo garoonka usoo labista uu qabo inuu maaragtay meesha u sarreyso gaaro. In aan biladahan iyo bilada ka muhiimsanba ku guuleysto waxaan u imi Qardho, iyo weliba inaan koobkan ku guuleysto, bilada tanaa nooga qaalisaneyd. Waa mahadsantahay.
Maxaa kaa caawiyey in garoonka sidaa weyn uga soo dhex muuqato, goolka ugu quruxda badnaa, weliba taageerayaal badanna garoonka ku dhex lahayd?
Wallaahi runtii waxaa iga caawisay kalsoonideyda, wax kaloo iga caawiyay dadaalka iyo qayb ahaan oo si gaar aan ugu ammaanayo tiimkayga, khaasatan waxa way 11-kii ciyaartoy iyo macalinkii aan garoonka wada gelaynay, runtii aan wada jahadaynay, aan wada jamhadaynaynay, oo runtii aan waxa weye halkan aan kusoo koobi karo. Runtii waan u mahad celinayaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 #.